Xilligii ama teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 2022 alif ama 2012-kii ilaa 2016-kii, dhalinyaradii ugu badnaa ayaa tahriibay oo meeshaa naf ku weysay. Xilligii hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, in afartaasi sano dadku rajo galay. Gaabis waxaa jiro xukuumadda hadda jirta gaabis ah. Dhalinyaradu mar walba rajo la-aan waa jirtaa, waa baxayaan, laakiin waxay u baahan yihiin in siyaasad qaran loo sameeyo, dhalinyarada loo dejiyo. Cabdixaafidow, waxaan u malaynaa xilligii ugu darneed markii laga soo tago xilligii oo hogaami kooxeedyadii, sidii aan u helnay dowlad kumeel gaar ah, xilligii ama teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 2022 alif ama 2012-kii ilaa 2016-kii, dhalinyaradii ugu badnaa ayaa tahriibay oo meeshaa naf ku weysay. Dhammaan badaha sida Mediterraneanka, midaan Masar, dhammaan waxa badaha gelaya dhalinyaray ahaayeen. Haddana waxaa u malaysaa xilligii hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, in afartaasi sano dadku rajo galay ama wadaniyad ama yani dadku ama ciidan qaran in la sameeyo, ilaa 70 ilaa 80 kun oo ciidan wiilal Soomaaliyeed ah si qurux badan loo tababaray, in maxaa la dhahayay, shaqaalihii rayidka loo sameeyey nambara iyo akoono ay lacag ku qaataan. Nidaamka dadku marka hididiilo oo waxaa soo gashay dowladnimo. Haddana waxaad dareemaysaa hadda markaa fiirisid, dib markaa u laabatid, 4-tii sano ama 5-tii sano ay joogeen xukuumadda Xasan Cali Khayre, dadku dhagahooda waxay maqlaayeen dhalinyaraa la soo celiyey oo xabsiyada laga soo daayey dhalinyaraa, laakiin maanta dhagaheen wax ka duwan ay maqlaayaan. Marka anigu waxaa isleeyahay gaabis waxaa jiro xukuumadda hadda jirta gaabis ah. Dhalinyaradu mar walba rajo la-aan waa jirtaa, waa baxayaan, laakiin waxay u baahan yihiin in siyaasad qaran loo sameeyo, dhalinyarada loo dejiyo, dhalinyaradu la jiheeyo. Fiiri Cabdixaafido, 30,000 baa sanad walba ka soo baxaysa jaamacad, hal qorshe looma hayo. Bal iska dhaafay waxyaalihii ayaga ay keensadaan aanan loo dhaafi karin, oo laga yaabo in dad ka jeeb waaweyn oo ganacsata ah ay lugta ku qaataan ama aysan fursad ay ku shaqeeyaan ama kusoo bandhigaan ra'yigooda ama fikirkooda aysan dowladda diyaar.
Waxaad ka dhawaajisay in xilligii teeramkii kan ka horreeyey ee ay joogtay dowladdii Madaxweyne Farmaajo uu yaraaday tahriibka, xilliga Xasiiqa hore uu badnaay, xilligan uu badnaa. Ma waxaa jira xaalad ka dhexaysa dowladaha uu Madaxweyne Xasan hogaamiyo iyo tahriibka? Maxaa badiya xilliyadiisa?
Xaqiiqdii rajabeel dhalinyaraa timid, niyad jabaa yimid.
Maxaa isugu linki garan karnaa oo isugu xiri karnaa marka Xasiiq iyo tahriibka?
Waxaan isugu xiri karnaa waagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xukuumaddii Wasaare Xasan Cali Khayre, mar walba waxay diyaarinayeen ama dhalinyaradu ay fursad u siinayeen. Xitaa kulamada dhalinyarada Soomaaliyeed ay isugu imaanayeen aad u badnaa. Shaqo abuur waxaan xasuustaa Wasaare Xasan Cali Khayre inuu maalin ku dhawaaqay in 2,000 oo dhalinyaro uu shaqaaleysiinayo. Dabcan wayna dhacday oo fulinteedii wala yimid.
Shaqaaleysiida dhalinyaro oo
Dabcan dowladdan sida wax u shaqaaleysiiso kulli waa la wada ogyahay.
In 6000 oo macalin la qoray oo weliba si daahfurnaana oo xukuumadii ka horreeyey Madaxweyne Xasan aysan samayn jirin la sameeyey. Laamaha ammaanka waxaan ognahay inta dhalinyaro ku biirtay.
Cabdixaafidow, arrinta macalimiinta iyo waa run, laakiin haddana waxaa jirtay macalimiin kale oo shaqaynaysay oo mushaarkoodii waayey ama la masuqay. Dabcan dadkii mediahana waa aragteen ayagoo jidadka taagan oo qaylinayo oo buuqayo. Maxaa la dhahay, ururka jaamacadaha guddoomiyahooda waa aragtay siduu mar walba u taagan yahay, uu hadlayo oo xaqa u sheegayo. Marka mar walba cabasho waa jirtaa oo ama niyad jab dhalinyaro waa jiraa. Marka anigu waxaa isleeyahay maanta mandate ama wax ay ku hagaajiyaan ama shaqooyin kale ay ku qabtaan dowladda Federaalka Soomaaliya uma yaalo. Xukuumadda waxaa u taala keliya maanta in dalkanu doorasho aado.
Waan aadaynaa siyaasadda iyo arrimaha la xiriira iyo dalkan sidii loo badbaadin karo iyo xaaladaha hadda lagu jiro. Dhalinyarada 75% lagu qiyaasaa inay ka yihiin mujtamaca. Haddana waa ayagu uun dadka.
Qaxayee dalkii ka niyi jabsan, miyaanay haynin ajande qaran oo iyaga laftirkooda intay wax ka sugi lahaayeen oday filadii joogo da-diisuba ay u badatay dhinacii boqolka, intay wax ka sugi lahaayeen? Ma jira miyaa aragti kale ay wax ku isku badbaadin karaan oo ay masiirka dalka wax uga yeelan karaan?
Cabdixaafidow, dhalinyaradu base ama dowladnimo ma kusoo barbaarin. Sida kalena iskuulaadkeena waa og tahay, waxyaalaha kusoo baranay ma aheen tarbiya wataniya ama civic education wax loo yaqaano, ama qofka laguma soo barbaarinin wadaniyad. Qof walba siduu wax ku baran karo ama jeebkiisa, qaarkoodna ma awoodinba waxbarasho fursad ay ku helaan, dhaqaalo iyo fursad la'aanaa jirtay. Inta wax baratay naftirkooda waxay u baahan yihiin jiheyn, in la jiheeyo. Dowladda iyo qof walboo maanta ummaddaanu mas'uul ka ah.
Dowladda already wayba gabtaba inay dhalinyarada jihayso. Ayaga maxaa la gudboon?
Ayagu dabcan waxaa la gudboon in dhalinyaro
Tahriibaan unbaa usoo baxday oo option u noqotay.
Dabcan rajabeelka keenayo inay tahriibaan, laakiin tahriibku si waa laga hortegi karaa haddii xitaa dhalinyaradu rajabeel. Waddanka ma ogtahay xuduudihiisu wuu furan yahay, waa run. Inkastoo mar dhexdan aada loo xakameeyey oo dadku inay tahriibayaan la dabagalay oo dadaal yar waa jiray, laakiin weli waxbaa ii muuqda in dadaalka uu yar yahay. Weliba anigu hadda laamaha amniga waxaan ugu baaqi lahaa inay ka shaqeeyaan dadka maya dalaala jiraba aslan, dad dalaal ah oo Mukhalasiinta.
Mukhalasiinta.
Mukhalas waxaa jiro nimankan magafayaasha ah toos ugu xiran.
Laakiin Cabdisamow, dadka haddii la celiyo, dhalinyaradii laga celiyo, hadda qaar xataa laga soo celiyey ayagoo kuwii Mayotte iyo dhibaatooyin ku gaareen, dowladdu way soo celisay, laakiin haddana ha la soo celiyo, nolol uma soo laabanayaan, soo maahan?
Cabdixaafido, dadkaanu hadda taagan aada aragtay maxkamadda iyo Mayotte iyo dad ayagu is haysto oo lacaga kala dhacay weeyaan. Laakiin dowladdu waxaa la rabaa muqallasiinta magaaladay joogaan, waxay ku nool yihiin Muqdisho, guryahoodaa la yaqaanaa, ayagayaa la yaqaanaa, si lagu soo qabtana aad u fududahay. Weliba Cabdixaafido, waxa ay sameeyaan, qof dhalinyaro ah la wacayaa, wax mushkiladna haysato waa yani aan hadda intaa aniga magaalada aan ku arkay, Cabdixaafid, waa lagu wacayaa, waxaa lagu leeyahay adigu hanti noocee haysatiin? Hooyadaa dhul ma leedahay? Guriga idinka degantihiin yaa iska leh? Aabbahaa maa iska leh? Walaalkaa maa leh? Haddii reer hanti leh aa ka soo jeedid, at least yani maal ra'si ah, waxay ku ballan qaadayaan ilaa iyo magafe gacantiisa inay ayaga bixinayaan wixii baxaayo.
Ilaa gafi ku gacan geliyaan.
Ilaa ay magafe ku gacan geliyaan.
Waa tahay.
Kabacdi baa waxaa dhacaysa marka waxaa lagu tashanayaa ra'sumaalka reerka lahaa in la iibiyo. Marka taasaa hadda marka waxaa keenaysa dhulalkii iyo guryihii inay rakiis noqdaan, sababtoo ah cunugii $30,000 laga rabaa. Already waa la qiimeeyey lacagta iyo dhulkuu haystay iyo wixiisa. Qofka marka waxaa jiro qof dalaal ah oo kugu xisaabtamaya waxa aa haysatid, kugu xisaabtamaya. Marka arrintaasu hay-adaha ammaanka way ka shaqayn karaan, dadkaas waa lasoo qaban karaa, inay ka shaqeeyaan aan ku boorinaa, insha Allah.
Waxaa jira markii dhalinyarada ay xaalado noocan dareemaan dalalka caalamka, Kenya oo darisna aan kasoo qaadano, yacni markii ay dhalinyaradu dareemaan in culeys lagu yahay noloshooda iyo mustaqbalkooda, kacdoonaha jira ay sameeyaan oo isku badbaadiyaan. Kenya waxaan ogeyn William Ruto waxay ku qasbeen inuu cabinetka dhan uu daadiyo markii ay banaanbaxyada sameeyeen oo uu lacagaha la kordhiyey. Dhalinyarada Soomaaliyeed ugu yaraan wax kacdoon u eg, haddaysan kacdoon xataa samayn karin.
Cabdixaafidow, dhalinyaradu kacdoon iska dhaafe, haddaad ogtahay hoteelada xitaa waa ku shiri laayihiin caqabadda jirto. Hadda tusaale kuu soo qaadana, degmada Kaxda waxaa laga reebay doorashadii ayadoo la hoosgeynayo degmo kale. Meel alaal meel ku banaan baxaanay waaye, xabadaa lagu riday. Hoteelada ama meelaha ku yaalla degmooyinka hoolalka ah waxaa amar lagu siiyey inaan lagu shiri karin. Dimuqrasi ma jiro, yacni qofka ra'yigiisa meeluu ku dhiibta meeshaan maba jirtaba aslan. Xitaa dadka ra'yigooda muujiyo waxaa dhacaysa in lasoo qabto ayadoo maxkamad la geenin. Laga yaabo in booliiska gobolka Banaadir maxkamad ama xukunka jeebkiisa ku wato oo laleeyahay qofkii waa kana, wixii haddaay aa dhahda beeni bas, intaas asigaa xukumayba, asaa xukumayba. Qofkii waa lasoo qabtay, video waa laga duubaa, waxaa leeyahay wixii asha la dhehaysay cagsigeeda dheh. Marka dhalinyaradu waxay ku jiraan gacan aan caadi ahayn, in laga badbaadiyaana saxa. Xalka dhalinyarada Soomaaliyeed inay wadankooda iimaansadaan, Isku yimaadaan, barnaamijyo qabsadaan, noloshooda waa tan waa laga baxaa insha Allah, laakiin mataqaanaa ayagu aysan qof ku haleyn waddanka. Yacni waddankaanu in la hagaajiyo maskax qof leeyahay, anaga banaanka qof in qof banaanka ka yimaado waddankeena nooma hagaajinayo, annagaa rabnaa inaan hagaajisano. Waa jiraan dhibaatooyin, aan sabarno, aan isku imaano, intaa wax xalin karnane aan xalino.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.